Banaanbaxani ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga soo horjeeday mooshinka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeni doonaan baarlamaanka cusub uu yeeshay maamulka Jubbaland, iyadoona banaanbaxani ay isugu soo baxeen boqolaal dad gaaraya oo isugu jira ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxa ayna socod ku marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyaga oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhegyo ka tarjumaya banaanbaxani. Waxa ayna ugu dambayntii isugu soo urureen barxadda weyn ee Olambig, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qaar ka tirsan bulshada rayidka.
Madaxweynaha Soomaaliya guul weeye. Nimanka tirada yar ee dadka cunayo oo dadka hilibkooda bartay oo dhiiggooda bartay oo nabaddiidka ah oo xildhibaanada ku hoos jiro, waxaan leenahay down, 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 down. Inta kale Soomaaliya guul.
Shalaytoo Jubbaland dad isu tagay baa dhisay, dadkeedaa dhisay. Hormuud waxaa u ahaa JCC. Xoolihii ay shalay ku dhistay bay waxay diyaaru tahay inay maanta ku difaacdo. Oo dalku wuxuu leeyahay madaxweyne, awoodda ugu sarraysana bacdallaahi asagaa iskale.
Og madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Og ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Og wasiirka arrimaha gudaha. Og wasiirka sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Og UN-ka, EU, USA, AMISOM, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Og Jaamacadda Carabta. Ujeedda: jawaab celin ku saabsan mooshin ku sheegga aan sharciga ku salaysnayn ee ka dhanka ahaa jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. 1, baarlamaanka Jubbaland wuxuu isku raacay in uusan baarlamaan kale mooshin ka keeni karin, iyada oo la cuskanayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, in aan khalkhal la gelinin jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo wada shaqaynta ka dhexaysa.
Gabagabadii banaanbaxa ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi.
Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka degan Jubbaland waa dad Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka degan Jubbaland waa dad ehel oo islaam oo walaalo ah.
Mudane Sheekh Cabdi. Dhinaca kale, waxaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Waxaana wasiirka loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada, halkaasina kulan saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Waxaan filayaa wasiirku ma aha inuu hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, laakiin wuxuu ahaa raggii halganka xuduudka ka soo bilaabay, isagoo waqtigaas ahaa taliyaha xoogga dalka. Aanan filaya inuu saameyn badan ku lahaa xoreyntii deegaanadan la qabtay iyo halgankii dheeraa ee lasoo galay. Mudane wasiir, kusoo dhowow. Waxaan u malaynayaa in haddana uu socdo uun markaa taliyaha xooggu ah, isagoo wasiir gaashaandhigga ah, iyo dhulka maqana inta dhiman sidii loo xoreyn lahaa iyo masaladii integrationka ama dhismihii isku dhafkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saxaafaddana xilligeedaan siin doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow.
Sharmaarka.